Xasan Sheekh Maxamuud dee korkuu idinka maamulaa, waa runoo meesha Puntland la yidhaahdo dowladba ma aha, waayo hadday dowlad saxo rasmiya tahay hawooyinkeeda lagama adeegteen. Walaal, Xasan Sheekh Maxamuudna fallaaraha kana ku tuuraysaan wuu iska soo banbixinayaa, wuu ka hadlayaa, waayo ninna waxaanu samayn uma dulqaadanayo lagu eedaynayo. Taasaan horta kuu sheegayaa.
War deeda horta imaada sii kabta Ruushow.
Futaxa fayl oo horta naga aamudee, naga aama, naga hadlayne.
War waa ku sii salaamaya, naclad kugu dhacday, naclad iyo qolkaaga wixii ku yaalay midgaan midgaan.
Inaad ika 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 wareer wareer, war mashquul baan, war mashquul baan, inaad ika inaad ika war ika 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 inaad ika waa maqnaa, inaad ika ika.
Midgaan baa midgaan Gabadho sharaf bay leedahay midgaan iyo midgaan Waa maqnaa, maya, kas baad u lahayd Faarax Garaad iyo aabbaha la cadaabi.
Wallaahi Inaad wallahi waa maqnaa billahi taala, ika inaad waay inaad jifaado waa inaad su'aal weydiinay, waay anaa doonta su'aal kaa weydiinay inanta inaga daa inaad waay.
Waaya, inaad Horta af maya, gabadha uma jawaabaya de afartee su'aal dhamaysto markaa weydii.
Waay sida.
Laba tii Majeerteen iyo tii wax ayaa hadhay Dhulbahante dhiyo ee qoladan Majeerteenna waxaa leeyahay lacagtiina soo qaata, ee wixiina cuna, deegaankiinana yaan laynii isticmaalin sidii awowayaasha u dhaqma. Innaga hadda kuu sheegana ciidamo waxaa jira laga qoro hal sana laga qorayay oo hub haysta oo ciidamo haysta Gaalkacyo joogo, annaga ilma adeertaya joogo, bishii $200 qaata. Innaga hadda kuu sheegayna. Waxaa ka mid ah kuwii maati dhawe ti la yidhi wax sameeya, bacaad weyn dhiganaya, ma garanaysaa, tuulo xarfo dhiganaya isbaarada oo tusoy dhowrkooda 100 bay ku qaateen, rabshana ma samayn. Marka inaad ermacaane wixiina wata, mushaarkiina qaata, lacagtiina qaata, dalkiinana yaan layniya adeegsan sida nimanka walaalaha ah ee Dhulbahanta oo kale oo 2007-dii Laascaanood oo nabada oo Puntland ka talinayso.
Cumarow, halkaasaa su'aal kaa weydiinaya. Cumarow, ii kaadi.
Deena baa qoranti.
Inaad maya, hal su'aal inaad ii kaadi, inaad hal su'aal Ii kaadi dood ha Faaduma mid inaad anaa weydiinay su'aal Cumar.
Iweydii.
Cumarow, ii kaadi. Su'aashan Cumar uu ku weydiinaya waxaa weeye, Cumar, waxaa jiray nabadoonnada, cuqaasha, odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanka reer Maaqir iyo bahda dhaqankuba war saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen, kaasoo ay ku dalbanayeen in maamulka Puntland uu ka jawaabo ciddii ka dambaysay dilkii nabadoonka ama diyaaradihii duqeeyey, maadaama uu isagu deegaanka iyo dadka mas-uulka ahaa. Muddona way qabteen ilaa iyo xilligaa, muddadii way dhammaatay, saacadihii way dhammaadeen, maamulkii Puntlandna wax jawaaba lagama hayo. Maxay ku dhacday? Waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Su-aasha labaad aan raba inaan ku weydiiyo.
Maya, taa marka aga jad kale weydii.
Maya, islaas waa laba su-aalood bes inaadeen. Su-aasha labaadaan raba inaan Cumar ku weydiiyo waxa weeye, iminka waxaad noo sheegtay in ciidamo dowladda federaalka ka mushaar qaata ay joogaan Gaalkacyo iyo Garoowe, bishiina ay $200 qaataan. Haddiiba ay jiraan ciidamo deegaanadaa jooga oo mushaar ka qaata dowladda federaalka, maxaad u diidayseen ciidamadii reer Maaqir deegaankooda laga qorayey ee Ceelbuu laga qorayey ee aad ka mudaharaadayseen?
Inaad waa su-aal wanaagsan weeye, maasha Allah. Horta waxaan kaaga jawaabaya midda suldaamada. Suldaamadu xaq bay u leeyihiin inay ka jawaabaan, ogaadaanna ninkoodii meesha uu ku cad yahay. Xaq baana loogu lahaa Puntland inay ka jawaabto, laakiin maanta jawaabtii Xasan Sheekh Maxamuud baa baxshay. Anaana dilay buu yidhi, because dowladda Maraykan.
Xasan miyaa yidhi anaa dilay?
Yes.
Xagee kusoo warbixinta, xagee lagu soo daabacay?
Xafaayadow, Cumar Xafaayadow.
Inaadeer, gabadha dood waa iga xumaysa. Faadu waa hoos sii tag inaadeer. Faadu waa suldaamada hoos sii tag inaadeer. Sharaf iyo karaama inaadeer. Saacadihii mayga ma aha inaadeer, waa saacadihii siyaasadda inaadeer. Hoos sii tag inaadeer, sharaf iyo karaama.
Walaala, jawaabta uu baxshay waxa weeye, haddaad soo akhristay ama soo dhegaysatay, Maraykanka wuxuu yidhaahday ninka annagaa dilnay, dowladda qaranka Soomaaliya nagala shaqaysay, hay-adda liisa ee qaranka weliba ayagaa noo ahaa bay dheheen, hage ayagaa nagu hagayey. Marka cidda in adeer Maraykan tirahday ninkan waa argagixiso, cidda tirahday ninkan Al-Shabaab buu ahaa, cidda tirahday ciddaan hub buu kala gedi jiray, ciddaa weye cidda dishay ee Maraykan ma dilin. Maraykan ninkan ma aqoon, kumana kharash gareeyeen in adeer ma fahan. Saddex gantaal baa ku dhaco, ka ugu yar uu 100 ku yahay, diyaarad $500,000 joogtana in adeer Balidoogle ama Jabuuti lagama soo kiciye.
Waaya.
2 milyan laguma kharash
Su-aalahaygana iga jawaab. Labadii su-aaloodna ii dul istaag.
Ha male, taataasaan kaaga jawaabaya. Marka walaale, maanta ninkii waa caddaaday, suldaamaduna jawaabtii way haystaan, jawaabtii ay ka sugayeen Puntland, ay rabeen ninkooda dhiigooda meeshuu ku cadi in la ogaado. Xasan Sheekh Maxamuud baa baxshay, isagaana dilay. Taataasaan uga jawaabayaa. Puntland hadda waxay ku maqan tahay siday ninka magdhowiisii iyo dhiiggiisii ay Maraykan uga soo qaadi lahayd ehelkoodii, deegaankana ay ku soo khaldameen. Khaladkuna ka hortag iyo ka dabatag buu leeyahay. Suldaamadu marka dhiigooda maanta u cadyahay. Hadday laakiin tahay shabeelkii intuu carruurtiisu geela laayay ariga ku soo orday, haddii ma jeerteen ari noqonayo Puntland waa baab kale. Taataasaan uga jawaabayaa.
Midna waxaa tiraahday ciidamaha waxaa laga qorayaa Baran. Horta anagu ciidamo waxaa qoraya abwaanka, abwaankuna khalkhal buu geliyey deegaanka, laakiin kuwa kale mushaar bay ka soo qaateen, lacag bay qaateen, waxooday qaateen, dadka hubkiina waxay ku wareejiyeen Puntland. Haddaad og tahay, ciidamo aad u fara badan baa godad baa hub lagu soo wareejiyey oo ka soo degay Galmudug. Waa ku qor YouTube aad arkaysaa ninka la yidhaahdo reer Swedenka aad oo la yidhaahdo magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Gaawido, isagoo 10 gaari wato, 10 gaariba godad buu geey. Marka haddaad i weydiinaysid ninkii Xamartu wax ka soo qaaday dalkiiyo dalka wax u keenaya, waanu soo dhaweynayna. Taana taasaan uga jawaabaya doodayda. Marka waxaan usoo noqonaya marka qolada ma jeerteen sida nimankaas.
Ciidankii reer Sanaag maxaad kaga jawaabtay?
Ciidankii reer Sanaag waxaa kaga jawaabay ciidan reer Sanaag oo dalka iyo dalka wax usoo koray maan anagu abwaankaanu aragnay abwaankuna.
Maya, maya.
Khasbi in adeer macaan.
Maya, inaad ikaadi.
Timeka hayga dili, hal su'aal bay hadhay.
Maya, waan ku inaad waxaan halkaa inaan ku yar saxan rabaa. Madaxweynaha Puntland baa hadlay. Hadalkiisi waxaa kamid ahaa inay jiraan dad gobolka Sanaag ciidamo ka qoranaya oo ciidamo qoraya, erayadii dhaliisha ahaa uu jeedinaya kamid ahayd. Sidoo kale wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo hadlay wuxuu yidhi waan ka qoraynaa deegaanka, xaqna way u leeyihin dadka reer Sanaag inay qoondadoodii helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland marka arrinkaa walaac bay ka muujisay, khatar weyn baadna ka mid aad baad nooga mudaharaadeen in ciidamo reer Sanaag ay qortaan dowladda federaalka hoos tegay. Adiguna waxaad sheegaysaa Gaalkacyo iyo Garowe inay joogaan iyagoo mushaar ka qaatay dowladda federaalka.
Maya, anugu Garawa ma og, laakiin Gaalkacyo waxaan ogahay ciidan la qoray oo ina Gaawido qoray oo la yidhi maxay yihiin, oo markii la yidhi uu yidhi barnaamij baan wataay idaaya, oo odayaashii lala wadaagay oo 10 gaari oo technica iyo 300 oo wiil oo mushaar siiyey. Kabacdina ciidanka godod buu ku biiriyey, waana kuwa hadda reedan ka dagaalamaya meesha la yidhaahdo Buuraha Calmiskaad. Ninkii sidaasoo kale wax u keenaya oo laandheere ah waanu soo dhawaynaynaa. Adigu hadda ila hadlaya, haddii ina Cambaashe iyo ciidamada fadhiya og ay maanta aan dhammeeya de, hadday maanta soo goostaan oo kuu soo galaan, waad soo dhaweynaysaa, waana ku farxaysaa. Hadal jilicsan inaad aniga layguma yimaado, laakiin aan dhameeyo, laakiin aan dhameyn adeer.
Waayahay,
Waxaa arkaysa ciidan reer Sanaag oo 10 gaari oo Somaliland u galay.
Tii horaan su'aal ka qabaa in Cumar.
In adeer waa hadalka deena waqti iga dhacaye garaad.
Waan ku siinaya inaad arrintaa doonto. Su-aasha horaan adeer aan weli aan suluug ka qabaa oo ahayd Xasan Sheikh baa sheegtay dilkii nabadoonka. Waaya, maba xuma haddii Xasan Sheikh sheegtay, taadaan kuu raacaynaa, laakiin sababta Puntland ay u jawaabi leedahay ama u tacsiyeyn leedahay ama ay u cambaarayn u leedahay dhimashada wadaadka ay uga aamusan tahay iyada maxay tahay?
Haddaan si qurux badan kuugu dhigo walaalow, ama si kale aan kuu tusaaleeyo, xalaytana dad baan dhegaysanaya walaalow. Waxaa jiri jiray nin la ohan jiray Anwar Saadaat. Anugu tusaale waxayga xadiis baan u sameeya. Anwar Saadaat wiilkiisii markuu Israa'iil dagaala ku qaadayey ee sirdoonka haystay ayaa maalintii Jamco ahayd 1976 ahayd baan u malaynaya, ayaa isla markiiba duulay, wuxuuna ka degay London, wuxuuna yidhi biri galaba layna soo weeraraya. Macquul maahan baa lagu yidhi. Waad aragtay dagaalkii Sinai la oran jiray ee Anwar Saadaat Israa'iil kabacdi inkastoo dhabarjimin lagu sameeyey. Waxaad og tahay walaale, ninkii la oran jiray madaxweynihii waddanka Jordan xaaskiisii inay u shaqaynaysa Maraykan, marka dambena diyaarad gantaala ku dhuftay. Waxaad ogay Sadaam Xuseen labadii wiil oo gabdhihiisu qabay inay u shaqaynayeen. Hadda waxaad og tahay Iiraan oo saraakiishii ugu sarraysay la laayay, sargaalkii loo xil saaray sirdoonka inuu Israa'iil u shaqaynayay. Horta Puntland waxay la aamusan tahay waxa kan maxaa ka jira mase waa been? Waa inaanu Maraykan la xiriirnaa, aan niraan annagu ninka kan wax aanu ka ogeyn ma jirto. Sababtaad u dishay, caddaymaha aad ku haysid, waa in la helaa akoomadiisii, waa in la helaa xariiradiisii, waa in la helaa waxa kan wuxuu u dhacay. Hadduu maalintaa au noqdo nin waxaan ku shuq lahaana oo dadka dhiiggiisii xalaysanayana, uma ducayne, Allahna dhaafiya baan leen. Haddii ay been noqotona waana u tacsiyaynaa, magtiisiina waa keena. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaanu aaminsannahay inuu ahaa nin caaqil ah, dadka ka dhintay qayma ku lahaa, dilkiisana la rabay in dadka layska hor keeno, wax dembiyana aan lahayn. Laakiin walaala, Puntland waxay ku jirtaa baaritaan qodo dheer, waxayna la is haystaan ayagiyo Maraykan. Maxaad ku dishay caaqilkayagii? Way sababtaan Soomaaliya waa la saxiixay inta kahor dowladda Soomaaliya xilligii waxaa la saxiixay Xasan Sheekh Maxamed ka horreeyey oo deerda keenay qofkii Al-Shabaab in la dilo. Maxaa ku cad? Sababtaa u dishay maxay tahay? Caddayn maxaa la wadaysaa? Contact yuu la xiriira.
Xaggee baad ka soo xirtay xiriirkan? Yaa kugu soo xiray? Walaal macalin, su-aashada hadday tahay maxaa loo yaan u tacsiyadan, horta wixii aan caddayn taasaa walaal looga jawaabayaa. Waqti uga dhacay. Midna waxaa ka leeyahay qoladaa reer Sool.
Waar maamulka Waqooyi Bari afkaagu ha kara inaadan xaasidnimada iska daayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waaryaha, maxaa ku dhacay?
Garaad, su-aalaha kale waad ii ogolee, tan waa dhaar dhaara ka carar. Qolada reer Sool oo walaalaha iyo reer Tolkaya waxaa leeyahay
Nayu Puntland horta, Cumarow, nayu Puntland ku soco yeena shiraabgal.
Mayana shiraalka baa soo dhaweynayaa.
Halkaa noo taabo iyo ninkii Garowa lahaa.
Garow anaa iskale inaad gaal ma laha.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Ma garan kara ka dhul maanta xataa Garow leh.
Muud gala, muud Muud gala.
lagama lahani. Aan dhamayraad, muxuu hiidka muxuu kuu gaaraya ninkan? Waxaa le qolada reer garaadada waxaa leeyahay, walaalayaal, inta aad Puntland iyo Warsangeli ku mashquulsan tihiin, waxaa ka qurux badan gudihiina khilaafaadka iyo dhibta ka jira inaad xaliseen. Waa kow. Waxaad u baahan tihiin deegaamadii iyo dadka kan halka sana qaxootiga ah sidaa deegaamadooda ugu celin lahayd.
Dee waxaa dooda inaan dee mayga inaga daa, Cumar, inaad
Inaad meeg ma amrurta beetayba.
May, wuxuu waa siyaasad inaad
Inaad bosan waxaa loo baahan inaad fiiri.
Mayga inaga daa inaad waa may
Waaye garaad, reerkaaga markii la taabto wada xanuunsanaysa. War inaad siyaasadiina ku jiheeya
Maya, wixii siyaasada, Cumar, waa
inaad Ceerigaama siyaasadba haddaan Ceerigaama noo harti aynu ku noqon.
Maya, waa maya, taa waynu ka wada hadli karnaa, waa Laakiin
Ya waa aan dhameeya marka waaye. Oo Gaalkacyo Garowa markaad weydiinaysaba hiidku ima gaar. War garad, waan ku sii salaabayaa.
Maya, caadi weeye.
Caawa kabacdi markaan ku imaadana Wiil yar ha ii ballami, ma garat?
Maya. Maya, waa caadi inaad siyaasad baan iska falaqayna, aflagaada ma jirto, cay ma jirto, ruux waa siyaasad.
Waa ku sii salaamaya.
Waay, Waay.
Kabtakow. Kabtakow.
Kiilana
Ha cararaya hal su'aal baa ka weydiisay.
Ma inaga daa Maya, inaad dhimala inaga daaya.
Fayla maraayada soo xidhan.
Ma inaga daaya inaad waay sii daa ugasilabay, sii daa, sii daa siyaasiyad, sii daa. Amaysina waan ilaawe, waan siinaya amaysina, waan ku siinaya inaad sii daa.
Warheedhe, horta waa ujeedaan Soomaaliyey, waxaa la yidhi horta qorax sacaba laguma qarin karo. Waxa weeye annaga arrinkan, Allaha u naxariistay maxruumka, warqadahan la soo qoraayo Maraykan baa sheegtay. Hadda Baran baan wacay hadaaye iyo ceelba, dadkayagii waxaaba lagu shubayba ya Maraykan baa dilay, Maraykan baa dilay, Maraykan baa dilay, Maraykan baa dilay, maabasnaki Maraykan baa sheegtay. Horta reerkana waa reer demanti ayagoo dhamme. Qabiilka aan ka soo jeedaa waaba dhammaantoonba waaba dhamantiba wax la dhaho. Maskaxdoodu, xusuustooda waa inaad dib u soo celisan, adeer. Waa kow. Waxaan ka hadlayaa Puntland. Horta waxay isku difaacaysaa wax allaale waxay isku difaaci karto. Mar Maraykan bay odhanaysaa waa dilay, mar waxay odhanaysaa Yuhuud baa dishay, mar waxay odhanaysaa, sababtoo ah qaabku markuusan FBI da Maraykanka dadka la dilo xitaa lama sheegola. Horta sidee wax u taqaanin? Puntland maxay u tacsiilayaysaa? Puntland ninku dilay har ma kuu jiidaa? Waa su-aal. Qofku dilay har kuma jiido. Ma qofku dilay oo maxaan ku rahdaa dhibaato idinka dhexaysay oo colaad idinka dhexaysay, waddankayga dahabka guran maysid, ciidan geysan maysid. Horta maxay isku dagaaleen? Allaha u naxariista nabadoonka iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Ilaa Boosaasay wada joogeen, airportka bay ku wada shireen laba jeer. Waxay isku dagaaleen ciidankan maanta dhibaatadu ka taagan tahay ee hadda Baran jooga. Hadda dagaal Baran ma ka dhacayaa? Nin ma lagu dilay? Saddexna dhaawac ma tahay? Wixii uu suldaanku ka digay ee nabadoonkay uu ka digay wey, Allah u naxariistay.